Indhaha caalamka oo dhammi waxay kusii jeedaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan oo loo dhaarin doono madaxweynaha cusub ee dalkaasi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi. Sababta oo ah sida uu dhigaya dastuurka dalka Tansaaniya, waxaa loo dhaarin doonaa Marwe Saamiya madaxweynaha cusub, iyadoo u adeegi doonto dalkaasi inta ka hartay 5ta sane ee Magufuli u bilaabmay sanadkii hore. Xafiiska wuu bannaan doonaa geerida darteed. Kadib waxaa loo dhaarin doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa loo magacaabi doonaa madaxweynaha muddada aan dhammaan ee muddada 5ta sano ah. Dastuurka Tansaaniya ayaa qaba sidaasi. Haddii loo dhaariyo Marwe Saamiya Suluhu Xasan madaxweynaha Tansaaniya, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqoto dalka Tansaaniya. Saamiya Suluhu Xasan oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Tansaaniya waxay dhalatay 27-kii Janaayo sanadku markuu ahaa 1960-kii, waana 61 sano jir. Siyaasadda ayay muddo kusoo dhex jirtay, waxayse shaqada dowladda kasoo bilowday sanadku markuu ahaa 1977-kii. Garaacista ama qorista teebka waa qalabkii wax lagu qori jiray ka hor kombyuutarada. Saamiya dowladdii 44 sano ka hor ahayd ayay u bilowday shaqadaasi, ka mid ahayd kuwii ugu hooseeyey. Maanta iyada ayaa markaasi ah qofka ugu sarreeya ee waddanka Tansaaniya. Saamiya ayaa xilkan sii hay doonta muddo xileedkii u harsanaa madaxweynihii geeriyooday ee Magufuli oo ku ekaa 2025-kii. Saamiya Suluhu Xasan waxay ka timid ismaamul goboleedka Sansibaar oo qiyaastii 99% Muslim ah. Saamiya Suluhu Xasan waxaa daraasad ay ka sameysay tababarka machadka Sansibaar ee maamulka maaliyadda, kadibna waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda Mzumbe sanadku markuu ahaa 1986-kii, iyadoo u qaadatay dibloomada sare ee maamulka dadweynaha.